Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimmy Carter waa madaxweynihii Maraykan ahaan jiray. Wuxuu yidhahday beri hore, waa toddobaatanayaashii, wuxuu yidhaahday ma jiro qof Congresska ka shaqeeya ama ka shaqeeya muxuu ahaa senatorka oo aana lahayn nin gaara oo AIPAC ah. AIPACna waxa weeyaan waa munadamada hay-adda Yahuudda iyo Kiristanka Protestantka ay isku jiraan oo ay maamulaan inay gacantoodu ay gacan qabtaan Israa'iil, wax kastaba Israa'iil ay doonto inay uga saxeexaan Congresska iyo Senatka, waxay noqotaba ha noqoto. Marka muxuu yidhahday Jimmy Carter? Wuxuu yidhahday qof kastaba Congresska jooga iyo Senatka wuxuu jooga, waxa la jooga, waxa ilaashada nin ka tirsan AIPAC. Iska daakaasi, ninkan waxaan odhan karnaa waa nin dimuqraati ahaa, xisbiga dimuqraatiga ahaa. Nin kale oo Thomas Massie la yidhaahdo, isaguna oo ayaama dhaweyd bay ahayd, oo isaguna uu yahay jumhuuriga ah, dadka muxaafadka ah, muxuu yidhahday? Wuxuu yidhahday waxaa leeyahay mid kastaba ma jiro Congresska jooga oo aanan lahayn babysitter. Babysitter oo kale maxay tahay? Waa sidii qof weyn oo qof yaroo caruura gacanta ku hayo, deetana markuu doonayo wax cunsiinaya, isagaa cabsiinaya, isagaa seexinaya. Marka qofkaasoo kale babysitterkaasoo kale leeyahay, ama Congresska ha noqdaan ama ha noqdo muxuu ahaa senatka, oo lagu sheegaysay dadkani AIPAC-kani uu gacanta uu ku hayo dadkan oo dhan. Xataa ninkii hayse ka ahaan jiray madax ka ahaan jiray AIPAC-ka ayaa Rosen la yidhaahdo, ayaa isaga laftigiisa yidhahday: "Haa, anigu waxaan haddaad imika doonaysid intaan softi warqad softiya intaan qaado ayaan kasoo saxiixi karaa ugu yaraan 70 qof oo Congresska ah ay ii saxiixi karaan, iyagoona garanayn xataa waxaan saxiixooda maxaan ka doonaya oo maxaan ku qaban doonaa. Kamaba fakaraanba. Haddaan ku yidhahdo waxay qabo, way qabanayaan." Marka walaalayaal, halkaa waxaynu ka arkaynaa inay dadkani waa dad shaqaynaya, maaha dad dhinacu jiif ah, maaha dad bila tacliin ah, maaha dad bila fikir ah, maaha dad aana mustaqbalkooda aana ka fakarayno oo barnaamij samaysanayn. Maya, waa dad waxaasoo dhan qabanaya. Innakuna dhinac baynu u jiifnaa, waxna nama qabanayno, tacliinna ma lihin, fikirna ma lihin, walaaltinimana ma lihin, inaynu dadku isu soo arurno oo aynu si fiican u fakarna ma lihin, war aynu tashano ma lihin, war aynu mustaqbalka fakarno ma lihin. Haddana waxaan leenahay waxbaynu qaban karnaa. Ma hurdeenu ku jirnaa mise waynu kici doonaa? Ilaahay kheer hayna siiyo. Walaalayaal, taariikhdeena islaamiga aan dib ugu noqono, diinteena islaamiga aan dib ugu noqono. Ilaahay kheer hayna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.